Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo la wareegay xirada ciidamada PSF ee magaalada Boosaaso. Kenya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil ku eedeynaysa abaabulka iyo taageero maleeshiyaad ka howlgala deegaanada u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Yemen oo soo musaafirisay wakiilkii ganacsiga Somaliland kadib 2 bilood uu ku xirnaa magaalada Cadan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Islaamabad kula kulmay taliyaha ciidanka badda ee Bakistan. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday magaalada Mandheera. Turkiga oo war ka soo saaray halka ay marayso qodista shidaalka ee uu markabka Jarapi oo ka wada Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Britain oo mar kale xaqiijiyey siday ugu go-an tahay badqabka isku socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus, iyo madaxweynaha Iiraan oo sheegay inay aada u adag tahay in lala xiriiro Mujtaba Khamenei. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa saakay si rasmi ah waxay lagu wareegeen xarunta taliska Puntland ee PSF ee magaalada Boosaaso, kadib wadahadallo ay dhinacyo kala duwan ay yeesheen, kuwaas oo socday ilaa xalay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa saakay si rasmi ah waxay ula wareegeen xaruntii ugu weyneed ee PSF ay ku lahayd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib wadahadallo dhinacyo kala duwan ay yeesheen, kuwaas oo socday ilaa xalay. Ciidamada PSF ayaa si nabadda ugu wareejiyey taliska ciidamada Puntland, waxaana subaxnimadii hore ee xarunta iyo agaarkeeda lagu arkay ciidamada iyo gaadiidka maamulka Puntland oo la wareegay ammaanka goobta. La wareegista xaruntan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa 24 saacadood kadib markii ciidamada Puntland ay dagaal ay kula wareegeen xerada PSF ee magaalada Galkacyo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in saraakiil ka tirsanaa xerada Boosaaso ee PSF, kuwaasi oo horey ugu baxay magaalada Qardho, ay gaareen gobolka Bari. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa xerada Barta Dheere ee magaalada Gaalkacyo ay u guureen dhanka Galmudug. Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 48 saacadood ah u qabtay dhammaan ciidamada aan ka tirsanayn hay-adaha rasmiga ee Puntland inay isku soo dhiibaan maamulka, isagoo ugu digay tillaabooyin sharci iyo kuwa amni cid kasta oo ka dhag adeegta amarkaasi. Inkastoo muddadii loo qabtay aysan weli dhammaan, haddana waxaa socda wadahadallo iyo dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka si ciidamadii ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo Puntland. Ciidanka PSF ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii, waana markii hore loo dhisay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ee Puntland. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa hareeyey khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo hoggaanka PSF. La wareegista xarunta PSF ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay in madaxweyne Deni uu si weyn u xoojiyey gacan ku-haynta hay-adaha amniga ee Puntland, taas oo laga yaabo inay yarayso caqabadihii siyaasadeed ee ka haystay gudaha maamulka Puntland. Markana, warbaahinta The East African ayaa waxay sheegtay in dowladda Kenya ay weli ay ku hayso liiska dadka aan la ogoleen in dalkaas ay galaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid. Sida warbixinta lagu sheegay, hay-adaha ammaanka Kenya ayaa horey ugu eedeeyey Jibriil Cabdirashiid inuu xiriir iyo taageero uula leeyahay maleeshiyaadka howlgala deegaanada u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintu waxay xustay in Jibriil Cabdirashiid horey loogu celiyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in arrimo la xiriira dhalashada iyo baasaboorka Kenya ay jiraan. Warbixintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii Jibriil Cabdirashiid uu dhowaan u wareejiyey baasaboorkii uu ka haystay Kenya, taas oo ka dambeysay khilaaf soo kala dhexgelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda iyo sidoo kale dowladda Kenya. Tillaabada uu ku wareejiyey baasaboorka Kenya ayaan weli ka bedelin go'aanka Kenya ee ah in magaciisa uu weli uu ku jiro dadka aan loo ogolan inay galaan gudaha dalka Kenya. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka Kenya ay weli ay la socdaan xaaladda Jibriil Cabdirashiid, iyagoo ku salaynaya walaayo amni oo ka qabaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah xuduudda labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ugu jawaabin warbixintan cusub iyo eedeymaha ay Kenya ay soo bandhigtay ee ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Markana, mas-uuliyiinta dalka Yemen ayaa musaafiriyey wakiilka ganacsiga Somaliland u fadhiya dalkaas Idriis Aadan Raage, kadib markii uu muddo ka badan 2 bilood uu ku xirnaa magaalada Cadan, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah iyo warbaahino kala duwan. Wararku waxay sheegeen in Raage laga soo daayay xabsi ka hor inta aan laga dhoofin garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cadan, isagoo raacay diyaarad ay leedahay Air Jabuuti. Dowladda Yemen ayaana weli si rasmi u shaacin sababta loo xiray.
Iyo faahfaahinta go'aanka lagu musaafuriyey. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada ammaanka ee Cadan ayaa qabtay Idris Aadan Raage 13-kii Juun 2026-ka, kadib howlgal lagu galay xafiiska wakiilada ganacsiga Somaliland ee degmada Khormaskar. Warbaahinta maxalliga ayaa ku warantay in xariga lala xiriiriyay mas-uuliyad waa munaasabad uu Raage abaabulay 18-kii Mey, taasoo lagu xuseeyey waxa Somaliland ugu yeerto maalinta qarannimada. Munaasabadaasi ayaa la sheegay inay dhacday iyadoo aan la helin ogolaanshaha laga maarmaanka, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsanaa golaha ku-meelgaarka koonfurta ee Yemen. Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame ayaa sheegay in muddada uu xirnaa laga qaaday qaar ka mid ah agabkii iyo hantidii xafiiska ganacsiga, isagoo xusay in siidiintiisa ay si toosa u xigtay musaafuriinta dalka Yemen. Markana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga Bakistan ayaa xarunta taliska ciidanka badda ee Bakistan ee magaalada Islaamabad halkaasi wuxuu kulan oo kula yeeshay taliyaha ciidanka badda ee Bakistan, Admiral Navad Ashraf. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga badda iyo horumarinta wada shaqaynta military, iyadoo la isla meeldhigay sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Pakistan. Taliyaha ciidanka badda Bakistan ayaa waxa uu xaqiijiyey sida dowladda Bakistan ay u go'an tahay ballaarinta iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, amniga badda iyo isdhaafsiga khubarada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku ammaanay ciidanka badda Bakistan kaalinta ay ka qaataan sugidda amniga badda gobolka iyo dadaalada ay ku taageeraan xasiloonida iskaashiga caalamiga. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Bakistan ay xoojisay taageerada lixaad kale ay siinayso Soomaaliya. Sidoo kale Bakistan ayaa waxa ay Soomaaliya ka taageeraysaa dhismaha ciidanka cirka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday tababarka ciidamada. Markana Turkiga. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in markabka qodista shidaalka Charapey oo ka wada howlaha sahminta shidaalka iyo gaaska badda Soomaaliya uu gaaray qoto dhan ku dhowaad 400 oo mitir oo ay ku jirto qoto dheerida biyaha. Waraysi uu siiyey telefishinka TRT, wasiirka ayaa sheegay in howlgalka qodista weli si habsame leh uu socdo, islamarkaana qorshe uu yahay in la gaaro qoto dhan 7000 oo mitir si loo xaqiijiyo jiritaanka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee ku jira badda Soomaaliya. Bayraktar ayaa xusay in mashruucan uu yahay mid istaraatiiji ah oo muhiim u ah iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo muujiyey rajo weyn oo laga qabo in natiijooyinka qodista ay horseedaan ka faa'iidaysiga kheyraadka tamarta ee Soomaaliya. Markabka Charapey ayaa ah markab casri ah oo loogu talagalay qodista ceelasha badda qoto dheer, waxaana howlgalka uu ka wadaa Soomaaliya uu yahay kii ugu horreeyey ee Turkiga uu ka fuliyo meel ka baxsan biyihiisa. Markana warka ka imaanaya magaalada Mandera ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal culus oo u dhexeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Kenya uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhamase oo hoostaga degmada Lafey ee Mandera. Waxaana wararku ay sheegayaan in iskoorimaadka uu jiray khasaaro soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Booliiska Kenya ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab la rumaysan yahay, islamarkaana waxay sheegeen in weli uu socdo howlgal culus oo ay ku baadigoobayaan xubnaha kale oo ka tirsan kooxda, islamarkaana goobta ka firxaday. Maalmihii ugu dambeeyey Kenya ayaa xoojisay gulufka dagaal ee xilligan ay kula jirto maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Iiraan Muuse Dah ayaa waxa uu sheegay in xiriirka iyo wada shaqaynta uu la leeyahay hoggaanka sare ee dalka ay hadda yihiin mid aada u adag. Si kastaba ahaatee, wuxuu ku adkaystay inuu awooday inuu la yeesho kulamo mirdhal ah. Mujtaba Khamenei ayaan wax muuqaal ah dadweynaha ka soo muuqan tan iyo markii uu la wareegay xilka hogaamiyaha sare. Wararka ayaa sheegaya inuu ku dhaawacmay mid ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Weerarkaasi wuxuu sidoo kale dilay aabihii Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi uu bedelay isagoo noqday hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inay adag tahay In lala kulmo markan hogaamiyaha sare ee Iiraan. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa nagintaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.